Bah Dhulbaanta keliya kusoo haraya. Ninkan Dani la dhaho, haddaad caaqibo leedihiin, kolley bah Dhulbaanta ma tiidine, haddaad caaqibo leedihiin, orda fiiriya maanta bah Dhulbaanta say shalay u noolaayeen iyo say maanta u noolyihiin. Nin raba inuu qabiil dhan Serie B ka soo saaro ba waxaad leedahay Daarood buu leader u yahay. Qabiil dhan oo bah Dhulbaanta la dhaho wallaahiya buu wuxuu ka soo saarayaa Serie B. Leicester City xataa maaha. Ii sheeg, Serie C buu ka soo saarayaa, Serie C, oo wuxuu ku dhareerinaya cudada ku jirto bahdir buu ku dhareerinaya. Qof kasta oo bah Dhulbaantaa fiiri, laba jago iyo laba guri iyo laba tigniko buu leeyahay oo isaga waardiyanaya, bahdir isaga waardiyanaya. Marka ma nin reer dhan Serie B ka soo saaraya oo aan caqli kale hayn, maruu boqorkiisa la diriro iyo maruu reer dhan Serie B ka soo saaro, nin caqligiisu yahay baan annagu maanta to ag fadhiyanaa oo caqli ka sugaynaa. Hadduu caqli leeyahay, boqorkiisana waa la heshiin lahaa. Dadka reer Puntlandna ma kala qabiilayeen, kuwa gudaha Nugaal iskuma direen, kuwa Mudug laftirkooda iskuma adeegsadeen. Ma hadduu caqli leeyahay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo hadda 6 sano oo iyow ah, bal 6 sano oo iyow fiiri, Faroole wuxuu gacanta ku hayn jiray xildhibaanada Puntland, Cabdiweli Caligaasna maamul goboleedyadu gacanta ku hayn jiray. Kan waxba ma hayo, wax haya male aan ahayn. Xashir Maxamuud waa gaaban yahay, Xashir Maxamuud waa folxin. War walaal, wax walba uu yahay, 50 milyan adaa siiyey, codadkiina adaa siiyey, shalayna adaa lagaa kari waayey, dartiisna boose adaa dad ugu laayay. Walaal, ninka waa kaa guulaystay, inaga daay, annaga najihe, khayr Allah ku siiya. Way daawanaysaa magaca waxbaa soo bedelana. Magaca muxuu soo qaatay? Nuux Isboorteeye buu soo qaatay. Way daawanaysaa daniyo. Intaa Ilaahay ka baqday, intaa Ilaahay ka baqday, waxa kaa yara qax waa dhaaftay, waa laga adkaaday. Meeshaan rag baa ku helay, qawaamiir baa ku helay, kuwii tolka ahaabaa baalka dastuurka horboodaya aada gacan ku hayn. Gabdhaha masaakiinta iyo kuwa caamada u sheekeynaysa intaa iska dayso, ora dadka ay dhinac ka raaco. Puntland iska casi, Puntland madaxweynaheedi matiida iska casi. Shantaas sano wallahi ma dhameyn kartid, dadka gacan bay iskula tegaya. Niman teeda kale, nimanaan kursigan fiiri, nimanaan waxooda la cunin baa waxooda cuntay. Niman waxaa jira Axmed Khayra oo uu ka dhashay wasiirka hore maaliyadda Xashir Abgaal. Nimankaas waa ninkii waagii Dani dhisay weeye. Waxbaan idinkaga sheekeynaya ninkan ilhaanada haysatee iyo inkaartu meesha ka haysato. Nimankaas waa niman ooliya, niman waxooda la cuno ama la taabto maaha. Sababtoo waxa munaafiqiin maaha. Nimankii shalay keenay oo isagoo boqorkiiba diidan yahay oo leh, ii sheeg muxuu ahaa boqorka uu leeyahay hilibka u qara baa Dhulbaantay, Xasan Shire Abgaal baa ninkan dadka u keenay, wasiir ka dhigay, wuxuu ka dhigay madaxweyne Puntland ka dhigay. Ninkiiba maanta dad ugu necbiya oo meel kasta caydiisa iyo qashinkiisa iyo qurunkiisa ka shaqeeya. Wallaahi ilaa ninka aad u tagtid, cagaha u dugdugtid, cagaha u dugdugtid ninka inaada liibaanin, Ilaahay xataa faraj kuu furi maayo. Haddaa faraj kuu furmo, nin dadka kale yaqaana maahiba. Ninkaa raadi, hal wadaan kuu tilmaamaya, weli rajaan kaa leeya. Ma rabo dadka reer Puntland inaa waashid waalidaada, inaad dadka reer Puntland ku dhaaratid ma rabo. Hal daawaan kuu tilmaamaya, hal daawaad leedahay, hal daawo bes baad leedahay. Xasan Shire Abgaal wey daawadaada. Xasan Shirana waa aqaanaa, weligii kula heshiin maayo. Xasan kaan aqaana hadduu yahay, kaan aqaanay hadduu yahay oo lilaahida ahaa, aan munaafiq ahayn oo aan beenta aqoon hadduu yahay, Xasan weligii kula heshiin maayo. Uu nin Axmed Khayr xalaal uu yahay, Xasan Abgaal uu yahay, aan ku aqaanay, suu hore heshiiskaa u diiday, suu weligii kula heshiinay. Waa inkaarta ku haysata, waa ninka inkaartiisa wey. Weligaa laba xarig isu kaa xirmaayo noloshaada, inaysan labada xarig isu kaa xirmay. Sababta nin saaxiibkii khiyaamay, nin saaxiibkii khiyaamay oo tolkii khiyaamay oo ehelkiisa khiyaamay oo cid kasta khiyaamay, bal meesha uu faraj ka helay hala arko. Dadka reer Puntland waa ku ogyihiin inaad dadka xoogtay. Kuwa maanta ku taageerayana waa loo jeedaa inay shilimaad kugu taageerayaan, waa loo jeedaa. Qof xora oo xalaala oo daarooda oo iisheeg maanta dalka waxa ka socda ujeeda, oo la dagaalanka Shabaab ujeeda, oo deen cafinta ujeeda, oo ii sheeg dalka shalay meesha aad ku wada ujeeda, baa maanta adiga war kaa dhegaysanaya oo qofku taageera war ka dhegaysanaya. Kaasi gabar buu ka soo baxay, kama soo bixin afhayeenka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaada kama soo bixin. Kaas gabar buu ka soo baxay. Haddii qof uu warkaa dhegeysto, qof uu warkaa dhegeysto, mishaaraadka ciidankana bixi walaalow, dadka reer Puntlandna kursigooda u dhig. Ma jihayn kartid. Laadhuudaa dheeshaa, laadhuuda ninka dheela siyaasi maaha. Laadhuudu dheela, ninka laadhuuda dheela, qoboc qoboc, laadhuuda xoog baa lagu ciyaaraa. Qabac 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 ma ka siisa, maxaa kaaga soo baxaya? Dabe Ilaahay kugu rido, laba kuu soo baxay, labadaa raraysa. Meeshaan Soomaaliya laba la rarayo iyo afar la rarayo iyo saddex rar ma baahna. Soomaaliya siyaasad bay u baahan tahay iyo jihayn bay u baahan tahay.
Dadkaa Soomaaliyeed maxay u baahan yihiin? Jihayn bay u baahan yihiin. Haddaad dalka suura xumaynaysid oo leedahay maalinta Xasan uu joogo aad leedahay dadka hala caayo, Hawiye weeyo, qashin weeyo, dalkii qiyaamiha u dhacayo, Hawiye, Hawiye shalay adaa watay, annaguna maanta kuu raaci mayno. Waxaan leenahay Hawiye xalaal weeye, dad xalaala oo gurigooda jooga oo deegaankooda jooga oo maanta dhibaatada Al-Shabaab la daala dhacay halkaa u ducayn lahayn. Annagu dad meel shancay ula soo fadhiisanaya caqligooda dad uu koray baana ogow. Ilaahay aa nala xisaabtay, na oranaya: "Alam nashrax laka sadrak." War miyaanan laabta idiin waasicin? Miyaanan quluubta idiin weynayn? Miyaanan garashada iyo caqliga idiin siyaadin? Baa Ilaahayna leeyahay. Waa waalan tahay, cid wax kaa dhegaysanaysa male. Dalkan waa lagu kala adkaaday, waana lagu kala guulaystay. Ninkaasna maalinta Afisyoone galay buu nimanka ama qof iyo cod ha gaarsiiyo, ama qof iyo naag ha gaarsiiyo, ama habar iyo oday ha gaarsiiyo, isagay u taal. Xasanow, 5 sana haysataa, Hawiya turu baray, saarabti ka yar Hawiya walaa sharti baray oo leegti baray oo Facebook xataa editorka bar si wax loo jarjaray barteen. Shalay been buu kaluu sheegay, been kaluu sheegay. Wuxuu yidhi beesha caalamkaa la kulmay buu yidhi. Fideogaas maalintii uu Puntland boobayey weeye. Fideogaas ma Jaacdabaraani soo gelinaya TikToka. Jaacdabaraaniga daawo u qoraya, daawo wuxuu u qorayaa Dani. Daawada u qoraya waa maxay? Anta been, been daawo lagu qoraya. Daawo kale wuxuu u qorayaa ruufiyaannimo inuu ku cayaaro. Daawo kale wuxuu u qorayaa loo TikTok buu u qorayaa. Daawo kale wuu tusayaa, like tusaya, wujada madaxweyne, like badan baan helnay, like. Wallahi waa caqligaasa Puntland lagu hogaamiya billahi. Inaan shalay beel caalam imaan aeroboorka waca shalay ayaantu maxay ahayd? Shalay maalintu maxay ahayd? Soo qora. Shalay maalintu maxay ahayd? Soo qora. Warbar soo qora. Shalay maalintu waxay ahayd diyaarad inay Puntland timi beel caalam wadda. Dadka Puntland jooga weydiiye. Wallaahi ma imaan oo bilaahi ma imaan oo tallaahi ma imaan, boqolaa looga tagaayo. Bal ninka beentaa sheegayay ka war, bal sheegay ka war ninka beentaa sheegay oo wallahi inaysan diyaarad imaan. Videoga waa maalintii uu lagala hadlayay Puntland oo naagtii odayga u tagay weeye, oo la lahaa nimanka mucaaradka aaboobaysa Daniyow jooji, ee beesha caalamka ku lahayd bay ahayd. 31-kii bishii shalay ahayd, 31-kii bisha diyaarad Garowe ka soo degtay oo Xamar ka soo duushay oo beel caalam jirtay haddii ay jirto, Facebook caawa ay ugu dambaysa. Ilaahay hortiisa anaa ka caddaynay inaysan wax diyaarada oo Puntland shalay timi oo beel caalam wadda aysan jirin. Videogaasna video hore u ahaa. Beentaasaa marka maanta halkaasaa maraynaa. Marka inaan been sheegno oo dadkii been u sheegno oo ii sheeg aan idhaahno gaalo, gaaladii baa maalin Axada noo timi. Niyow, wallahi waxaan qaawaa dhaaftay hadda, waxaan hadda qaawaa dhaaftay, qawacaa maraysaa heer xataa Xasan inaan isaga celino. Been baan sheegaynaa, xataa been baan rag isaga celinaa xataa maalin Axada. Wallaahi, wallaahi baan ku yidhi, wallaahi qasam biaayaat illaah, kitaab baan gacanta ku saaraya, wallahi inaysan diyaarad shalay imaan Puntland wadda beel caalam wadda nin beel caalam ka socda. Been cad bay ahayd. Jaacdabaraari videogaas video horey u hayay bay ahayd. Maalintii lagala hadlayay Puntland bay ahayd, maalintii Puntland lagala hadlayay bay ahayd. Wallahi inaysan beel caalam xalay imaan, shalay Puntland imaan. Beesha caalamkan xalay dastuurka taagan oo si cad bay u taageen. Ka waran marka soo ayaan darra maa lixaadkeeda leh. Waxaa idin weydiinayaa marka su-aashii u dambeysay: Xasan Sheekh Maxamuud ma kursiga ciyaalku ku fadhiyaa mise kursi madaxweyne ku fadhiyaa? Su-aasha iisoo qoray: kursi ciyaal miyuu ku fadhiyaa oo Soomaali oo dhan ugu fadhiyaa oo hoolkaa galay isagoo shalay aan xil hayn loo doortay, mise waa kursiga ciyaalka? Kursi madaxweyne weeye. Maxaa u diidayay sharaftii shalay Farmaajo loo yeelay in loo yeelo? Sidii shalay Farmaajo loo buunbuuninayay madaxweynaha qaranka iyo wadaniyadda loogu sheegay, in isagana loogu sheego in heeso fiidowyaal la soo saaro. Meeye dadkii Soomaali jeclaa? Xataa kuwa Daaroodka waa la hadlaya. Ninkaas sawiraantiisa soo saarsada oo meel kasta Danina meesha ku aragtaan hogaamiye u qora, hogaamiye u qora. Adduunka anoo Puntlandara, wallaahi Puntlandara baan ogoleen in aan caqabad Soomaaliya ku noqdo. Anugu waa ogolahay inaan maamulka Soomaaliya ugu weyn inaan ahay, waa ogolahay, alxamdulilah. Waa ogolahay dhulka Soomaaliya ugu weyn inaan deganahay, waa ogolahay populationka Soomaaliya ugu badan inaan ka dhashay, waa ogolahay, alxamdulilah. Laakiin ma ogolaanayo caqabad Soomaali hortaagan oo ka dhaqaaqi laadahay oo Al-Shabaab kala diriri laadahay oo dalkii nabad looga dhigi laayahay inaan Puntland uma dhisan. Anigu waxa noocaas aniga Puntland uma dhisan. Puntland inaan ku tuugsado oo aan ii sheeg dhaqaalo nin adeerkayo halkaas Xamar jooga aan dhaho haddee baadisi haddii kale Soomaaliya ka go'ayaan uma dhisan. Madal qaran bay Soomaali leedahay, ninkii dhaqaalo raba madasha qaranka hato.
Ninkaan dhaqaale rabin sooma madasha qaranka. Aniga horta dowladda federaalka waxaa laga qusay nin baa kursi halkan iga fadhiya, kaasaa lagu jeedaa inuu kursiga ka kiciyo, waana ka kicinaya. Dadka reer Puntland waa ogyihiin inuu kursiga uu ku fadhiya tahay tuugnimo. Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Hadal caata iyo waa liid. Mid baa idinka codsanaya oo idinkaga tegaya insha Allahu tacaala: dowladda federaalka hala taageero, hal qodobna ha lagu taageero, la dagaalanka Shabaab ha lagu taageero. Hooyada Al-Shabaab inay qabsato miyaa ugasha? Way aad dadka kale ugu ogolaanaysaa in Al-Shabaab ay qabsato? Bal ii sheeg, way aad dad kale ugu ogolaanaysaa inay Al-Shabaab ay qabsato? See ugu ogolaanaysaa? Bal qodobka ii sheeg, dadka kale inay Al-Shabaab qabsato oo xaafadaha kale Al-Shabaab ay weeraraan, sidee ugu ogolaanaysaa adoo aan guriga ay Al-Shabaab u ogoleen? Miyaadan qof Islaam ahayn? Taageer marka la dagaalanka Shabaab, taageer nimankaas tuutaa maanta xirtay ee kafantooda madaxa ku wata, ee Mudug maraya, ee Galgaduud maraya, ee halkaa maraya, ee Shabaab baacsanaya, ee saraakiisha le. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhimatay shahiid baa ahayd, u ooyimeen. Laakiin kuwa Shabaabka ah ee dhibaatada dalkan ku haya waa uga aarayna, ma u ooyeyno. Rag uga aarayana, rag uga aaraya oo iska celinaya Al-Shabaab oo meesha ay galaan ka saarayaan. Marka waxaan rabaa inaa idin dhaho boontiga u dambeeya ah dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Adiga Al-Shabaab baa cadow ku ah. Dowladda Soomaaliya saamigaaga waa ka haysataa. Nin siyaasi oo tuuga oo halkan intuu iska soo fariistay iska nacnaclay, warkiisa loo joojin maayo, cid loo joojinayo male. Dowladdana waa dhaqaaq.